Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo ku wareejisay beesha Garxajis saraakiishoodii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool kadib wadahadal dhex maray labada dhinac. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo oo gabari ay ku dishay degmadaasi dhexdeeda. Hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaridka oo ka diiday Madaxweyne Muuse Biixi inay u raacaan degmada Oog oo ay ku sugan yihiin ciidankii Somaliland ee lagu soo jebiyey gobolka Sool si ay usoo dhiirigeliyaan. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in dowlado iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay taageerayaan xilligani kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo horjeedaan gulufka ay wado dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kalena gaaray deegaanada ugu dambeeya ee xuduudka SSC Khaatumo oo ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo hoggaanka SSC Khaatumo ayaa soo daayay saraakiishii ugu horreysay ee ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood Jimcaha toddobaadkii hore, kaas oo sababay in milatariga Somaliland ay gebi ahaanba ka soo baxaan gobolka Sool kadib markii lagu jabiyey dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Saraakiishani la soo daayay oo ah saddex sargaal ayaa ka soo jeedaha beesha Garxajis, waxaana saaka hiirtii hore loo gudbiyey deegaanka Bohol ee gobolka Sanaag kadib wadahadal dhex maray garaadada beesha Dhulbahante iyo guddiga beelaha Garxajisa, sida aynu kasoo xiganay ilo xoggaala. Saraakiisha la soo daayay ee kasoo jeedaha beelweynta Garxajis ayaa kala ah Kabtan Nuur Fanax, Gaashaanla Dhexe Idris, halka kan saddexaadna aynan ilaayo hadda helin magaciisa rasmiga, waxayna hadda ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo ay degto beesha Sacad Yoonis ee ka tirsan Garxajis. Sii daynta saraakiishani oo ka tirsanaa ciidamada milatariga Somaliland ee looga adkaaday dagaalkii ka dhacay 25-kii bishani gobolka Sool ayaa ka dhalatay kadib markii la soo wariyey in wadahadal hoose uu dhex maray guddiga guud iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis iyo garaadada gobolka Sool, waxaana sidoo kale xogtu ay intaasi ku dartay in la wado qorshe xitaa lagu sii daynayo askarta beeshaasi kasoo jeedaha ee lagu qabtay dagaalka ka dhacay gobolka Sool, islamarkaana loogu wareejinayo guddiga beelaha Garxajis. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa horay u sheegay in SSC Khaatumo ay diyaar u tahay inay ku wareejiso beesha Garxajis askarta iyo hubka looga qabtay dagaalkii ka dhacay 25-kii bishani gobolka Sool. Tallaabadani ayaana ka dambaysay kadib markii beesha Garxajis markii uu bilaabmay dagaalka magaalada Laascaanood ay shaaca ka qaadeen inaanay qayb ka ahayn dagaalkaasi kana soo horjeedaan, waxayna wakhtigaasi Madaxweyne Biixi ku eedeeyeen xasuuqa shacab oo ay xukuumaddiisu ka wado magaalada Laascaanood. Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaana mahadcelin u jeediyey wakhtigaasi waxgaradka beesha Garxajis ee kasoo horjeestay xasuuqa ay xukuumaddu ka wado magaalada Laascaanood. Dhacdooyinkaasi hore ayaana loo sababaynayaa hadda in garaadada beesha Dhulbahante iyo hoggaanka SSC Khaatumo ay go'aansadeen in ay soo daayaan saraakiisha kasoo jeedaha beeshaasi ee lagu qabtay dagaalka, iyadoo saddexdaasi sargaal la xaqiijiyey in saaka subaxnimadii hore la geeyey deegaanka Bohol.
Waxaana halkaasi gaarsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo aanbixiyey dagaalkii 25-kii bishani ka dhacay gobolka Sool, kuwaasoo ay ku jiraan ugu yaraan 8 taliyaal oo guutooyin kala duwan watay kana tirsanaa ciidamada militariga. Waxaana laga yaabaa in la shaaciyo saraakiishani la soo daayay iyo sababta ay u soo fasaxeen dadka SSC iyo waxgaradkooda. Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay taliyihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Doolow, Ibraahim Hilowle Xuseen. Sida aynu xogta ku helnay, taliyaha ayaa lagu dhex dilay gudaha hoteel ku yaala degmada Doolow, waxaana halkaasi ku dishay haweenay la sheegay inuu qabay, taa oo shalay uun u guurtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haweenayda dilkani u geysatay taliyaha nabadsugidda Doolow ayaa la sheegay in taliyuhu uu ku bartay magaalada Muqdisho xilli uu shaqo u yimid, waxaana dada ku dhowdhow taliyaha ay noo sheegeen in haweenayda iyo taliyaha uu dhex maray xiriir guur, uuna shalay geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo oo uu ka shaqaynayay. Wararku waxay intaa ku darayaan in haweenaydani ay dilka taliyaha u adeegsatay baskooladii uu isagu lahaa, waxayna dilka kadib in muddo ah ku dhex jirtay qolka ay ku dishay taliyaha nabadsugidda Doolow. Ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda ayaa gaaray hoteelka lagu dhex dilay taliyaha, waxaana halkaasi ay kasoo qabteen haweenaydii dilka geysatay, iyadoo hadda ay socdaan baaritaano ku aadan sababta ay u dishay ninkeeda gabadhaasi, iyadoo la tuhmayo in dilkani uu ahaa sirqool lagala shaqeeyey haweenaydaasi oo ay dad kale soo isticmaaleen. Ilaayo hadda lama hayo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyadda haweenaydani ka dambaysay dilka taliyaha, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay xiriir la lahayd kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasoo dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in shaaca laga qaado natiijada baaritaanka lagu sameynaya haweenaydani dishay taliyaha iyo sababta ku kaliftay. Hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa diiday dalab uga yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka codsaday inay u raacaan degmada Oog ee gobolka Saraar si ay usoo dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sidaha ee Somaliland oo halkaasi ku sugan, kadib markii laga soo raacdeeyay gobolka Sool oo ay ku sugnaayeen muddo dheer. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in murashax Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay diideen dalabkaasi ka yimid madaxweyne Muuse Biixi oo u soo jeediyey inay si wadajir ah safar ugu tagaan halka ay ciidamadu ku sugan yihiin ee fariisinka Oog, waxaana Ciro iyo Faysal ay ku sababeeyeen diidmadooda in markii hore xaaladda Laascaanood ay dhoweyd, xukuumadduna aanay dhag jalaq u siinin baaqiyadoodii ahaa in xaaladda gobolka Sool nabad lagu dhammeeyo iyo wadahadal. Waxaana sida xogahaynu helnay ay xaqiijinayaan Ciro iyo Faysal iyo Cabdulqaadir Jirde ay marka hore madaxweynaha ugu baaqeen in tallaabo cad uu qaadaho, islamarkaana lasoo bandhigaho ciddii lahayd mas-uuliyadda wixii ka dhacay gobolka Sool iyo jabka soo gaaray ciidamada, shacabkana lala wadaago xaqiiqooyinka ku saabsan guuldarrada ay wajaheen ciidamada militariga. Sidoo kale Ciro iyo Faysal ayaa madaxweynaha ku xiray shuruud ah inuu aqbalo go'aanada ay soo saareen madax dhaqameedka Habar Jeclo. Dalabkaasi ayaana burburay, waxaana uu si gaar ah Faysal Cali Waraabe ugu sheegay madaxweyne Muuse Biixi inuu keligii tago degmada Oog ee gobolka Saraar, islamarkaana dhiirigelin u sameeyo ciidamada qaranka ee jabku ka soo gaaray dagaalkii Sool. Dhinaca kalena dibadbaxyo xooggan ayaa ka bilowday qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo lagu taageerayo ciidamada qaranka kadib jabkii dhowaan ka soo gaaray dagaalka Sool.
Banaanbaxyadani oo la sheegay inay dhiirigelin u yihiin ciidamada Somaliland ee qalabka sida, gaar ahaana kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa qayb ka ah qorshe xukuumadda Muuse Biixi ay dhiig cusub ugu shubayso ciidamada ka dagaalamayaha furimaha gobolka Sool oo qaarkood maxaabiis ahaan gacanta ugu galay dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid a meelaha sida weyn la iskugu soo baxay shacabka, iyadoo shacabka caasimadda ay iskugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda, halkaasoo laga jeediyey hadallo dhiirigelin iyo garab istaaga loogu muujinayo ciidamada qaranka. Ciidamada Somaliland dhammaantoodu waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan waxaad tihiin geesiyaal aan ku dhaadanno, kuwa aan ku seexanno ee guulaha noo soo hooya. Erayadaas ayaana ka mid ahaa kuwii laga jeediyey goobaha dibadbaxyada lagu taageerayo ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Dadka hadlay waxaa ka mid ah maayarka magaalada Hargeysa Ina Mooge, kaasoo sheegay inaanu jab soo gaarin ciidamada qaranka, islamarkaana ay tegayaan halkii loogu talagalay. Ciidanka Somaliland nabadda adduunka ayay wax ka sugayaan oo iska dhaaf Somaliland ee dunida ayaa loo dirayaa oo soo dalbata, ayuu ku yidhi hadalkiisa duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ka hadlayay banaanbaxyada waxa uu isaguna sheegay in la xeeray laynta maxaabiista la kala qabsanayo hadda kadib. Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa guuldaradii gaartay ciidamada Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay ku sheegay inay ku timid xisaab qaldantay oo hadda la saxayo. Dadka Hargeysa oo uu la hadlayay ayuu sheegay inay tahay in aan ciidanka la kala saarin oo aan reero gaar ah la maagin, afxumadana laga daayo, iyadoo niyadda loo dejinayo ciidamada qaranka. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland oo ku labisan tuutaha ciidamada ayaa madasha ka sheegay inay garab taagan yihiin ciidamadooda oo ay ku taageersan yihiin tallaabo walba oo lagu amro inay qaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka ayaa ugu baaqay in qof kastaaba hawshaasi qayb ka noqdo, taasoo ah amar waliba oo lagu siiyo ciidamada in ay qaadaan duulaan. Banaanbaxyadani ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabka soo gaaray ciidamada toddobaadkii hore dabayaaqadiisa dagaalkii ka dhacay gobolka Sool oo looga qabsaday dhammaanba fadhiisimihii ay ka dagaalamayeen ee gobolkaasi tan iyo horaantii sanadkani 2023. Ciidamada ku dagaalamayay magaca SSC Khaatumo ayaana guul ka gaaray dagaalkaasi, iyaga oo la wareegay fariisimihii ciidamada Somaliland een soona gaaray deegaanada ugu dambeeya ee halka uu yahay xuduudkooda. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta xilligani kooxda Al-Shabaab ee maamusho qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday howlgallo lagu doonayo in lagu soo afjaro joogitaanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Howlgalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yahay hormuudka ayaa durba waxaa soo wajahay culaysyo badan, waxaana hadda soo baxaya inay jiraan dowlado iyo siyaasiyiin fashilinaya howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga ciribtiro Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha biniaadanimada, ayaa shaaciyey inay jiraan dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin ku daaban oo fashilinaya howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si ay u fashiliyaan dagaalka adag ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay kooxdaasi. Waxaa jira dowlado iyo kooxa ku daaban oo si toos ah iyo si dadbanba u taageeraya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladahaasi waa kuwo ka macaasha inay dunida dalaal uga yihiin galaangalka argagixisada, halka kooxaha ku daabanina ay u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hananayo libin ay iyagu ku dhici waayeen, sida uu sheegay xildhibaanka.
Waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Al-Shabaab ay laayeen dad Soomaaliyeed oo nuuc kastaba leh, waxa uuna xusay in ay jiraan dad dhibco siyaasadeed ka dhex raadinaya dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaysan ogeyn in cadowgani uu yahay kii 1000 Soomaaliya meydkooda maalin soobe waray, kuwii haldoorkeenna sheekh, macalin, dhakhtar, sargaal, injineer, ganacsada, siyaasi, saxafi, hobal iyo safiir naga ugaarsanayay, kuwii Soomaali gumeeyey ee asaageed u loogay. Waa nacas kii aan garan in argagixisada Al-Shabaab ay halis ku yihiin jiritaankeenna ummadeed, waxaase kasii liita ruuxii isagoo og dhibco siyaasadeed ka dhex raadinaya, ayuu sheegay siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma jiro siyaasi iyo dowlad uu magac dhabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si toos ahna farta ugu fiiqay, laakiin waxaa la aaminsan yahay ama la qiyaasi karaa dhinacyada laakiinse waxaa la qiyaasi karaa dhinacyada uu ku duurxulayay hadalkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi aan looga baran inuu la gambado afkaartiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ayaa ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee laga guulaystay 15-ka bishii May ee sanadkii hore, xilli uu doonayay inuu mar kale dib ugu soo laabto kursiga madaxtooyada. Hadalka ka soo yaray siyaasigani ayaa imaanaya xilli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana durba gulufkaasi hadda bilowday tashwiish ku furaya siyaasiyiin iyo dad kale oo doonaya inay fashiliyaan islamarkaana niyad jabiyaan ciidamada qaranka. Dadka ku baahinaya baraha bulshada macluumaadka been abuurka ah ee lagu niyad jabinayo ciidamada qaranka ayaa u badan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu yeeri jiray CBB oo laga soo gaabiyey cayayaanka baraha bulshada. Waxaana xitaa inagu ka xusi karnaa Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo ay aada iskugu dhowaayeen madaxweyne Farmaajo kana tirsanaa hormuudka Nabad iyo Nolol, kaasoo hadda kusoo baahiya barihiisa gaarka ah ee xiriirka bulshada hadallo u muuqda in niyadda loogu dhisayo kooxda Al-Shabaab laguna fashilinayo gulufka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan argagixisada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhowr toddobaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo ujeedka uu u joogaana uu yahay in lasoo afjaro wejiga koobaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kooxdaasina laga soo sifeeyo deegaanada farakutiriska ah ee ay ka joogto Galmudug, iyadoo hadda inta badan meelihii ay maamulaysay gacanta ay ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana saaray degmada istaraatiijiga ah ee dhacda gobolkaasi oo ahayd halka ugu weyn ee Al-Shabaab fariisinka u ahayd Galmudug oo ah magaalada Ceelbuur. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa marka hore gaaray deegaanka Gambare, halkaasoo uga sii gudbay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Karaash iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada si diiran ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka ee ku dhaqan magaaladaasi iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan la doortay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland socdaalkiisa kuma aanu ekayn magaalada Laascaanood, balse waxa uu sii gudbay deegaanada kale ee SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwa aada ugu dhow degmada Oog oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga Somaliland ee laga soo saaray gobolkaasi maalinimadii Jimcada ee toddobaadkii hore. Deegaanada uu gaaray Axmed Karaash ee lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ah Guumaysi iyo Yagoori, halkaasoo hadda ay joogaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo kadib markii laga saaray jimcihii hore ciidanka Somaliland ee ku sugnaa fariisimahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa inuu u kuur galo xaaladda nololeed ee shacabka ku dhaqan gobolka Sool, Oo dhowaan laga saaray ciidamada Somaliland iyo maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Jimcihii lagu jebiyey ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa hogaanka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo qaar ka mid a bulshada reer Laascaanood ee uu kasoo jeedo Axmed Karaash. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta nabaday.